Warar ka imanaya dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa sheegaya in rag hubaysan ay toogasho ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada ku nool magaaladaasi Cape Town ee South Africa. Gaar ahaan toogashadana ayaa la sheegay inay ka dhacday xaafad lagu magacaabo Elsies River, iyadoo muwaadinka la toogtay magaciisana lagu soo koobay Eliyas. Waxaa la sheegay gaadhi uu watay in ay la socdeen saddex ka mid a dhallinyarada, kuwaasi oo dhammaantood rasaas ay huwiyeen, sida la sheegay rag hubaysan oo loo malaynayay inay ahaayeen budhcad. Waxaa socda baaritaano iyo baadigoob ciidamada booliska xaafadda uu dilkaasi ka dhacay ay ugu jiraan kooxdii ka dambeysay, kuwaasoo la sheegay inaan ilaa hadda gacanta lagu soo dhigin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.